Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya: khatar intee la eg ayay TPLF iyo OLA ku yihiin dowladda Itoobiya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed? Heshiis buuxa oo dhex maray labadaasi jabhadood iyo kuwajahnaashadooda caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Warbixinno iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi la xidhiidha ayaanu idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Halkee ayay ku dambayn doonaan dagaalada ka soconaya dalkaasi Itoobiya? Maxaa ka jira in haatan Addis Ababa qarka ay u saaran yihiin ciidamada jabhadda TPLF iyo kuwa OLA oo iskaashanaya? Warbixin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaasi aad bixi nagu soo kordha intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay, markaa ay kugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Jabhadda Xureynta Oromada ee OLA la yidhaahdo ayaa waxa ay kol hore iyadu sheegtay inay la midoobeen jabhadda gobolka Tigree ee TPLF oo dagaal xoogan kula jirta dowladda federaalka Itoobiya. Labaduba waxa ay sheegeen inay isku bahaysanayaan oo iska kaashanayaan siday u xukunka uga tuuri lahaayeen xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Faysal Cabdi Rooble oo falanqeeya arrimaha Geeska Afrika ayaa waxa uu sheegay in wax kale oo ka dhexeeya aanu jirin TPLF iyo OLA oo aan ka ahayn in ay markaasi ridaan xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xisbigiisa PP. Waxay markaasi isku ujeedo ka yihiin in ay bedelaan xukuumadda hadda jirta ee Abiy Axmed madaxda ka yahay iyo sidoo kale xisbiga PP. Waxaa kale oo markaasi aad u cadcad ama bartilmaameed buuxa oo dhammaystiran weli kuma aanay heshiinin, laakiin waxa ay ku wada heshiiyeen oo keliya inay dagaalka wada galaan, in ay dowladda ridaan, in ay markaa wadatashi loo dhan yahay oo labadooduba markaasi hormuud ka yihiin la isugu yeero dadka arrimahaasi saluugsan oo dhan, ayuu yidhi Faysal Cali Rooble oo la hadlayay BBC da. Faysal ayaa waxa uu ka waramayaa in jabhadahan ay markaasi ku baareen islamarkaana ku beeri karaan oo ay ciriirin karaan xukuumadda Addis Ababa. Culays aada u badan bay ku keeni karaan. Kow, fikirkii markaasi ahaa Tigree oo keliya ayaa la dagaalamaya dowladda, taasi meesha bay ka baxaysaa. Xoogga markaasi dadkii ugu tirada badnaa Oromo ayaa yimid dagaalka. Labo, magaalada Addis Ababa lagu leeyahay waxaa markaasi inta badan ku wareegsan qofka ama dadka qowmiyadda Oromada. Haddii markan ay markaasi ayagu gacan siiyaan, sida hadda u eg tahayna in ay markaasi gacan siinayaan xoogaga Tigree, labadii xoog ee midna ugu tirada badnaa Addis Ababa xooggeedu markaasi midna cududa xoogga milatariga uu lahaa na tuseen ilaa hadda. Haddii labadaasi ay isugu tageen dowladdii, waxaad moodaa in ay ciriiri gelinayaan aagga markaasi Addis Ababa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Faysal Rooble. Ayaa qaba in xaaladda hadda ka taagan dalkaasi ay wiiqday rajadii ahayd in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda ka taagan dalkaasi Itoobiya, waana xilli ay TPLF sheegtay in la dhaafay jadwalkii wadahadalka. Dardargelinta TPLF ee ku samaysay dagaalka iyo sidoo kale baaqi ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ahaa in dadka isdifaacaan ayaa hadalhayn badan ka abuurtay dadka labada ee markaasi ugu dadka badan Afrika. Waxaana markaasi lasoo warinayaa in haatan dagaaladu ay noqonayaan kuwa maalinba maalinta ka dambeysa sii cuslaanaya, iyadoo ciidamada TPLF iyo kuwa Oroma ay markaasi ku sii siqayaan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Oromadu waxay inta badan ku wareegsan tahay magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Qaarkood ayaa ku sugan gudaha magaalada. Ciidamo fara badan ayaa lasoo warinayaa haatan inay Oromadu ka qoranayso gudaha caasimadda Addis Ababa, waxaana arrintaani ay dhibaato xoogan ku noqon kartaa dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Abiy Axmed iyo sidoo kale Oromada khilaaf xoogan ayaa ka dhexeeyey, waxaana markaasi usii raacay jabhadda TPLF oo iyaduna haatan ayaa la midowday Oromada. Waxaana markaasi arrintan ay khasab ka dhigi doontaa maalmaha soo aadan in labada ciidan ee isbahaystay, waa OLA iyo sidoo kale TPLF, inay la wareegaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Haatan magaalada welwel xoogan iyo cabsi ayaa ka jirta, dadkii ayaa ka barakacay.
Shisheeyihiina way ka baxayaan, iyadoona diblomaasiyiinta qaarkood haatanba dalalkooda looga yeerayo si dhibaato xoogan aysan halkaasi ugula kulmin marka uu dagaalku gaaro magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Dowladaha Maraykanka, reer galbeedka iyo Qaramada Midoobay ayaa kol hore iyagu waxa ay markaasi sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin dagaalada ka soconaya dalkaasi Itoobiya. Jabhadda TPLF ee Tigree ka socota ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in ay dagaalka sii wadi doonaan haddii ay markaasi dowladda Itoobiya ay iyadu dhibaatada iyo gardarrada ka joojin weyso dadka ku nool gobolkaasi Tigree. Labada dhinac ee Itoobiya iyo sidoo kale Tigree taageero xoogan ayay ka kala helayaan quwadaha caalamka. Itoobiya dhankeeda haddii aynu eegno, waxaa aada u taageeraya Imaaraadka Carabta, Turkiga, Ruushka iyo Shiinaha oo lagu daray dowladda Iiraan. Waxaa sidoo kale dhanka TPLF haddii aan fiirinana aada u taageeraya wadamada markaasi ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Faransiiska. Sidoo kale waxaa kusoo biiray oo aada u garab istaagay dalka Netherland oo isna wadamada qaaradda Yurub markaasi ka tirsan. Labadaasi dhinac oo markaasi kala wata jabhadahaasi waaweyn ayaa lasoo warinayaa in dagaalkoodu ay adag tahay sidii uu ku joogsan lahaa, maadaama quwado shisheeye ay maamulayaan dagaalka oo ay kor ka haystaan. Maraykanku mar walba waxa uu iska dhigayaa mid doonaya in wadahadal lagu dhammeeyo dagaalada socda, balse howshiisa hoos ayuu ka wataa bay leeyihiin dadka markaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda gobolka Geeska Afrika, iyadoona markaasi Maraykanka la fahansan yahay inuu aada u taageerayo jabhadda TPLF. Kol hore saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in ay arkayeen islamarkaana furumaha hore ay ka muuqdeen ciidamo Maraykan ah oo dagaalka markaasi kala soo horjeeday dowladda dalkaasi Itoobiya oo taageerana siinayay ciidamada jabhadda TPLF. Afhayeenka xukuumadda Itoobiya Legesse Tulu ayaa waxa uu sheegay in saraakiil sarsare oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka ay la wadaageen arrintaasi, islamarkaana ay go'aan ka qaadan doonaan dowladda Maraykanka iyo xiriirka ay la leeyihiin. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa isaguna waxa uu madaxda markaasi iyo dadka ku sugan magaalada Addis Ababa ee kasoo jeeda dalka Maraykanka ku amray inay dalka markaasi ka baxaan, islamarkaana ay dowladdiisu ka fiirsan doonto xiriirka ay la leedahay dowladda Maraykanka, maadaama sida uu sheegay ay ku xadgudubtay qarannimada iyo midnimada Itoobiya. TPLF haatan waxaa lasoo warinayaa in gantaallo culus ay maalinba maalinta ka dambeysa soo iibsanayso. Sidoo kalena wadamada qaar ayaa ku tabarucaya oo doonaya in Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed gebi ahaanba meesha laga saaro. Dowladda Maraykanka ayaa ka mid a dowladaha sida aadka u taageeraya jabhadda TPLF, lamana oga halka ay ku dambeyn doonaan dagaaladan iyo sidoo kale duqeymaha markaasi maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya ee u dhexeeya ciidamada jabhadda TPLF iyo sidoo kale kuwa dowladda Itoobiya. Haatan TPLF maleeshiya ka socota Amxaarada iyo Oromada ayaa aada u taageeraya, waxaana lasoo warinayaa in quwadahan isbiirsaday ay meesha ka saari karaan Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo wata mid ka mid a ciidamada ugu adag uguna xooga badan qaaradda Afrika, balse jabhadahan isbiirsaday aysan u babacdhigi karin, sida falanqeeyayaasha markaasi arrimaha siyaasadda gobolka ay ka waramayaan. Waan arki doonaa, daawadayaal, halka ay ku dambeeyaan dagaaladan iyo sidoo kale wadahadalada lagu doonayo in lagu dhexdhexaadiyo dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF. Isbiirsiga labada dhinac ma noqon karaan kuwa meesha ka saara dowladda Itoobiya, waa TPLF iyo sidoo kale OLA? Halkan ayaad noogu soo gudbin kartaa, saaxiibayaal, oo commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa sida ay noqon karaan xaaladda ugu dambeysa ee dalka Itoobiya iyo isku biiridda markaasi jabhadaha OLA iyo TPLF. Magaalada caasimadda ee Addis Ababana ma u suurtageli kartaa inay gacanta u gasho labadaasi jabhadood? Balse haddii aad nagu cusub tahay, saaxib, oo markaa ay kuugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.